Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimraqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adiga ugu jinaya gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsan. Waayahay, waxaan ku guda jirnaa cutubka koowaad ee analytic trigonometric. Maanta waxaynu rabnaa inaan qaadano exampleka 1.4. Waxaa lahay common household electric current, korontada inta badan guryaha laga isticmaalo oo loo yaqaano alternative current. Sababta loogu bixin ay tahay inay tahay alternative directly within the wire, yani maadaama alternate current DC ayay kala jirtay. Alternate currentiga wuxuu ahaa directiga wuxuu u socdaa hal dhinac oo keliya oo one direction ah. So the voltage, voltageka ama faraqeedka is typically, sida caadiga ah, waa 115 volt. Function ayaa nala siiya oo ah v sub t, v oo t ah inay la mid tahay 163 sin omega t. Functionka ayaa nala siiyey, halka omega aan u naqaano angular speed ama angular velocity ama angular frequency ee ku cabiran rad per second. Markii current plantigaas uu dhaco, sidoo kale t wuxuu la mid yahay marka timekii ee ku cabirneed second uu ku cabirnaa. So waxaa markaa essential ah oo markaa la rabaa in electric generatorka marka ay yani wareegto ama ay noqoto 60 cycle per second, so householdiga in computerska waxyaabaha loo isticmaalayo korontada kadibna, sida computerska waxyaabaha la isticmaalaya, waxay u shaqeyn doonaan sida properly, sida saxa oo nadiif ay u shaqeyn doonaan. Marka waxaa la iska rabaa voltageka ayaa la iska rabaa. Marka hore determine the voltageka ayaa la iska rabaa, su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, graphka inaan sawirno voltageka graphka anoo nala siiya marka x axiska markaan ku xardhan timekii iyo y axiska oo by zero 20 minus 200 comma 200 oo plus ah oo y axiska ay ku xardhamayso. Markaa halka marka kan waa x axiskii, kanna waa y axiski weeyaan, y axiski weeyaan. Okay, so marka determine waxaa la iska rabaa marka the value of phi. Phi aa la iska rabaa haddii graphkii nala siiyey oo functionkii nala siiyey haddaa ay ahaa v oo yani bracket t inay la mid tahay 163 sin omega t iyo functionkan haddii ay same yihiin graphkaas, waxaa la iska rabaa marka in la helo qiimaha phi ayaa la helaa. Haddii graphkan ama labadan function ay isku mid yihiin, qiimaha phi ayaa la iska rabaa. Waayahay, marka hore waxaan gudagalaynaa ama aan raadinaynaa horta functionkii oo ahaa v sub t waxay la mid tahay 163 sin omega t. Waaya, intaan u gudbin intaa, horta marka hore waxaan raadinaynaa omega. Mar haddaan omega helno, voltagekii ama voltiga waa heli karnaa. So omega mar waxay la mid ahayd sida caadiga ah, markaad chapterka one oo physicska ah aad baranayso, waxaa jirtay qeyb yani markaa angular frequencyha lagu soo saaranayay. Waxaa jirta marka angular frequencyha marna waxay ahayd two pi oo loo qaybiyey period, marna waxay ahayd angular frequencyga two pi frequencyga ayay la mid ahayd, marna waxay la mid ahayd radical k over m ayay la mid ahayd. So marka anaga maanta maadaama hadda frequency ah haysano oo ah 60 cycle per second, qaacidadan ayaan kusoo helaynaa marka. So omega waxay la mid tahay two pi f. Qaacidadaas ayaan qaadanaynaa si aan u helno marka omega, kadibna aan qaacidadana ugu bedelno. Okay, omega haddaba waxay la mid tahay two pi oo ku dhacsan frequencyha. Frequencyha meeqa haysanaa? 60 cycle per second. Cycle per second, per second yani markii la dhaho per second, macnaha waxay tahay hertz ay la mid tahay. Per second, one over s second waxay la mid tahay marka hertz ayay la mid tahay. So 60 cycle per second, cycle per second ayay la mid tahay marka. Okay, kadib omega waxay la mid noqonaysaa marka labada marka isku dhufto maxay noqon marka? Waa 60 markii lagu dhufto labo waa 120 pi, 120 pi ay noqonaysaa. Okay, functionka wuxuu ahaa v t ayuu ahaa, waxay la mid tahay 163 sin omega t ayuu ahaa. Maanta omega waxaan soo helnay 120 pi. Aan ku bedelno marka v Waxay la mid tahay t oo t ah, waxay la mid tahay 168 sin omega. Meeqaahina? 120 oo ku dhacsan 120 pi ku dhacsan marka t oo ku dhacsan t. T-du haddaba waa timekii weeyaan. Okay, hadda waa inoo qoran tahay. Hadhow marka haddii lacala t aan soo helno, t qiimaha haddii aan soo helno t, yani hadda waxaa haysanaa ugu dambeyn meesha uu gaari karo timeka waa 0.05 y. Marka t da haddii aan ku bedelin inta ay tahay, v daasna inta uu yahay markaas uu noqonaa. Okay, su-aasha koowaad sidaa weeyaan. Su-aasha labaad waxaa rabnaa marka inaan xalino graafka, inaan ku muujino anagoo isticmaalayna qeybahan kale. Waayahay, waxaan ugudbaynaa su-aasha labaad ayaan ugudbaynaa. Waxaan ognahay in functionkeena oo inoo noqday 163 sin 120 pi ku dhacsan timekii. Okay, haddaba waxaan ogaaneynaa in 163 ay tahay amplitude-kii. Marka hore graafka ayaan sawireynaa. Graafka meesha ugu sareysa oo yani markaasi ay ku xadidan tahay ama markii hoos loo fiiriyo waa 200 iyo 200. Laakiin hadda functionka noo qoran meesha ugu sareysa uu gaari karo masalan waa 163 waaye. Qaybta hoosna ka dhig marka 163 oo minus wadata, 163 oo minus wadata. Okay, waxaan rabnaa marka si guud ahaan timeka waa wuxuu udhexeeyaa 0 ilaa iyo 0.05 ayuu udhexeeyaa. Waayahay, marka hore waxaan ogaanaynaa horta meeqa cycle uu sameeyey. 0.05 kaas meeqa cycle uu ku sameeyey marka hore. Waxaan form one, form fourka, isla form fourkii manhajka cusub ah ee maadada physicska ah ee cutubka weliba casharada ugu horeeya ah, waxaan kusoo barnay in periodka mar la raadinayay ee lamid ahayd time oo loo qeybiyey number of oscillation, frequencyha inay lamid ahayd number of oscillation oo loo qeybiyey time. Marka kanaan rabnaa marka inaan isticmaalno number of oscillation, yani inta wareeg ama inta cycle uu sameeya rabnaa inaan helno. Waxaa naga saacidaysaa marka timekiina waa haynaa, si lamid ah frequencyhana waa haysanaa, intaasaa naga saacidayso. Okay, frequencyha wuxuu lamid ahaan dhahnay number of oscillationka oo loo qeybiyey marka timekii. So number of oscillationka wuxuu lamid noqonaa marka frequencyha oo lagu dhuftay timeka ayuu lamid noqonaa. Okay, number of oscillationka wuxuu lamid yahay frequencyha meeqaa haynay? 60 secondka ayaa haysanay oo 60 cycle per second oo lagu dhuftay marka timeka meeqaa haynaa marka 0.05 ayaan haysanaa. Okay, durba markii lagu dhufto 60 oo lagu dhufto 0.05, waxay noo soo baxaysaa n waxay la mid noqonaysaa marka three, that's three cycle ay noqonaya marka. Sidoo kale functionka maadaama uu sin yahay, sin semberi functionkeeda waxay ka kacaysaa zero. Okay, markii zero uu ka kacdo, meesha ugu sareysa uu gaarayo waa 163. Kadib marka uu soo laabto haddana meesha ugu hooseysa uu gaarayo waa 163. Tani waa wareega koowaad ama cycleka koowaad. Haddana markay meesha ugu sareysa ay gaarto waa 163 oo plus ah. Marka ay soo laabato meesha ugu hooseysa ay gaarto waa 163 oo minus ah. Kanna waa wareega labaad weeyaan ama cycleka labaad. Okay, sidoo kale meesha ugu sareysa ay gaarayso waa 163, meesha ugu hooseyso ay gaaraysana waa 163 oo minus wadata. Cycleka saddexaadna qaabkaas ayuu samaysaa, cycleka saddexaadna qaabkaas ayuu sameeyaa. Marka so marka saddexda cycle guud ahaan waxay ku qaadatay time ah 0.0
Five.
Okay, halkii cycle meeqaa ay ku qaadan kartaa ama ay ku qaadan kartaa? Sidoo kale markii loo fiiriyo period ahaan, markii loo fiiriyo xitaa waan soo heli karnaa, maadaama frequencyha uu la mid yahay one over t ay la mid tahay, halka frequencyha t na ay la mid tahay one over frequency ay la mid tahay. Waxaan dhihi karnaa 1/60, 1/60 ayaan dhihi karnaa periodka. So marka halkii wareeg waqtiga ay ku qaadanayso waa 1/60 waaye, 1/60 ayay ku qaadanaysaa. So 1/60. Wareega labaadna guud ahaan meeqa ku qaadanaysaa? 1/60 waxaan ku dhufanaynaa 1/60 waxaan ku dhufanaynaa labo. Haddaba laba markii lasku jibiyay waxay noqonaysaa hal loo qeybiyey 30 ayay noqonaysaa. Wareega labaad si guud ahaanna hal loo qeybiyo 30 ayay ku qaadanaysaa. Wareega saddexaad Isla kii onkii aan haysanay aan saddex ku dhufanaynaa, oo ah hal loo qeybiyey 60-ga waxaa lagu dhufanaya saddex. Markaan isku burburino, maxay noqonaysaa marka? Hal loo qeybiyey 20. Hal loo qeybiyey 20 waxay la mid tahay 0.05 ay la mid tahay. Oo si guud ahaana saddexda cycle waxay ku qaadanaysaa time intaas la eg ayay ku qaadanaysaa. Waxaan gudbaynaa marka qaybta saddexaad. Waayahay, su-aasha saddexaad ama qaybta saddexaad ayaan u gudbaynaa. Qaybta saddexaad waxaan rabnaa marka inaan cadeyno ama rabno inaan soo saarno phi qiimaheeda, inaan soo helna rabnaa, maadaama ay labadan function isu graph yihiin oo same graph ay yihiin. Okay, marka hore waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano negative angle identities, weliba khaasatan for cosine ayaan ka isticmaali doonaa, anagoo ku dabaqayna marka coefficientigii aan soo baranay coefficientka. Okay, marka lagu dhahaa negative angle-ka tusaalahaan waxaa waaye cos minus theta waxay la mid noqonaysaa cos theta. Sin minus theta waxay la mid noqonaysaa minus sin theta. Tan minus theta waxay la eg tahay minus tan theta ay la eg tahay. Okay, so marka waxaan rabnaa inaan ugu faa'iidaysano marka coefficientigii iyo negative angle-kii. Cos waxaan qaadan doonaa pi over two minus x, maadaama ad anaga radian iyo waxaas isticmaalayno. Kana marka rabaa inaan idhaha meesha qaabkii la eg keenayso, anagoo ku dabaqayna marka coefficientiga ama negative angle-ka. Okay, cos minus banaanka ugu bixina minuska, anagoo gadinaya marka x haddii banaanka ugu bixina, kan plus kasoo hormari, kan hadhow minus uu qaadan doonaa pi over two. Okay, taa oo micnaheedu tahay marka intaan aa ujeedid kaba soo qaad inay tahay angle-kii, angle-ka oo thetada ah. Minuska calaamadii waa ka inta noo yaala. Maxay la mid tahay marka minuskaas oo baaba'san oo noqonaysa marka cos x minus pi over two, cos x minus pi over two. Okay, so marka waxaa ogay marka pi over 90, cos 90 minus theta inay la mid ahayd sin theta, inay la mid ahayd sin theta, maadaama hadda anaga isticmaalayno pi over two minus x. Haddaba waxay la mid noqonaysaa marka sin x ayay la mid noqonaysaa sida caadiga markay radian ku cabiran tahay. Okay, so marka negativeka angle-ka ama negative angleska qaabkaas uga faa'iidaysanaynaa, ka oo la mid ah marka maadaama cos pi over two minus theta minus ama minus x-ka ay la mid tahay sin x, intaana marka haddii aan ku dabaqna, anagoo ku dabaqna marka negative angle-ka ay la mid tahay cos x minus pi over two, haddaba sin thetana ay la mid tahay sin x, afan sin x ayay la mid tahay. Aan ku celiya halkaa: cos pi over two minus two ama minus x-ka waxaan sameynay minus aan saarnay, so x yani markaa common factor minus aan ugu saarno, x-ka plus ay qaadanaysaa, midka kalena minus uu qaadanaa. Anagoo middaa marka meesha maraysa, waxaa ugu faa'iidaysanaynaa negative angle-ka. Negative angle-ka waxaa ahaa sin ama cos minus angle-ka waxay la mid tahay cos theta ay la mid ahayd, ileen coska minuska waa ay burburinaysaa, halka sinka iyo tankana ay sidooda u taagnaanayaan. Minuskaas wuu naga baaba'aya maadaama negative angle-ka uu for cosinka uu sharcigiisa sidaa ahaa. Meesha maxaa kasoo haraya? X minus pi over two ayaa kasoo haraysa. Anagoo coefficientigii hore aan soo baranay ahaa pi over two minus x inay la mid tahay sin x, kana sin x ay la mid tahay. Hadda meesha maxaa inoo yaala? Cos x minus pi over two waxay la eg tahay sin x ay la eg tahay. Okay, way hadda labada graph marka isbarbardhigayna. Marka graphkan wuxuu inoo ahaa 63 sin omega t minus phi inay la mid tahay xaga 163 sin omega t. Marka graphkan inuu isleeyahay in kale, marka hore waxaa hubinaynaa coefficientiga aan sameynay iyo graphkan bal inay isla eg yihiin, kadibna phi qiimaheeda horta ay ku abaaran tahay waa heli karnaa. Okay, horta coskii waa haynaa oo Cos, afan, halkaa waa cos, waa functionkani. Coskii waa haynaa. Okay, anglekii oo kala jirana oo x minus two pi oo kalena waa haynaa. Sidoo kale waxay la mid tahay sin waa haynaa omega. Ilan boos waxaan isla fiirinayna marka 163, 163 waa isku tira on amplitude waayo horgala ah ka daa. Okay, booska x yaa ku jira? Omega. Booska x kan yaa ku jira? Omega t. Okay, hadda waxaan raadinaynaa booska phi yaa ku jira. Waa marka ilan phi qiimihiisa raadina. Booska phi hadda waxaa ku jira marka pi over two. Haddaba phi waxay la mid noqonaysaa marka phi qiimihiisa muxuu yahay? Pi over two ayuu la mid yahay, maadaama ay isu dhigmaan oo same yihiin. Dib aan u qorna marka, waxay noqonaysaa 163 cos omega t. Phi booskeeda waa helnay. Maxaa helnay? Pi over two waxay la mid tahay marka 163 sin omega t ayay la mid noqonaysaa. Okay, qaabkaas ayaa loogu shaqeeyaa marka adoo isticmaalaya marka negative angle identity for cosine adoo isticmaalaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentingna waa inoo muhiim. Mahadsanid.